Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin kheyrta faafaala iyo markale toole, insha Allah. Caawa waxaanu sida haddii Ilaahay yiraahdo afurkii maanta kheyrta ku afuurtay oo ahaa malawax iyo qudrad. Yacni ma aha malawax iyo hilib, yaa malawax iyo qudaar aan dhex gashtay haddii Ilaahay yiraahdo. Qudaartaas oo ah tan aniga aan jeclahay, maxay tahay, karootada iyo yacni wixii lamida, digirta dhamacsada iyo kalluunka, insha Allah. Waxaan baaquli ku shubay kasir oo cusbo ah, waxaan ku daray xabad ukun ah, waxaan ku darayaa kasir oo sokor ah. Markaan ku daray, waxaan ku darayaa insha Allah koob oo biyo ah qandac ah. Caanaan ku qasi karay meesha dadka siday ku qasaan, laakiin anigu ma rabo. Kadib marka intaas isku qaso, insha Allah, waxaan ku dari doonaa bur yar, anoo u qasi doono yani hab malawax ahaan caadi ah, malawax yani aan guduudinaynin oo malawax caadi ah. Ma jecli malawaxa gaduudan ee geesaha saliidda lagu shubayo la gadgadinayo, ma jecli. Ilaahay amarkiisa, aniga markaan jeclahaan sameyna haddii Alla idmo. Malawax ahaan aan u qasayaa si caadi ah oon waxna ku jirin. Biyo yaraan ku darayaa hadduu ga adkaaday. Marka jilic saas ah oo biyo biyo farraxlaas oo aan ka dejiyey, waa kana birtaan ku shubayaa, caadi aan u duwayaa. Aad uma gaduudinayo, maxaa yeelay saliid dhan ma taabsiinayo. Sidiisa isoo gadood ah aan gadood ahaantiisa ku duwayaa, maxaa yeelay foornadu aadi doona haddii Ilaah yiraahdo. Bas, saas markuu noqdo dhinaca kale ugadiyey, waa ka tuuraya. Saasaan ku wadaya haddii Ilaah yiraahdo. Xabad kaleta insha Allah. Dhag, waa kana xabadana waa ka tuuraynaa iyadana. Bas, khalaas, waa dhamaatay. Waxaan soo qaatay marka baaquli, waxaan kusoo shubtay karooto aan hoolay, yani oo caadi aan u hoolay, maxaa yeelay ani karootada aadan u jeclahay, maadaama ay fitamiino fiican leedahay, haddana indhaha u fiican tahay, zaa-id aan u cunaa. Marka qof walba waxaa rabtaa gashan kartaa. Haddaada karooto cunin kuma qasbanid, waxaa rabta soo baaday. Qudradan isku dhex jirto mistiga ahna oon biyo yar iyo cusbo yar kusoo kariyeyna, waa kana biyo cusbo keliyaan kusoo dhex karkariyey, waa ku darsanaya insha Allah. Maxaa yeelay ma rabo wax oo shiil shiilan iyo waxaas, waxaan rabaa inuu malo waxa ii noqdo, yacni wax yar waxays. Waa kana, waxaan ku darayaa xabad qasac oo toonahan ku furaya oon ku carfinayo insha Allah. Markaan ku furo waa isku qasaya. Adiga meeshaas wax allaale iyo waxaa rabtaa gashan kartaa. Adiga haddaad jeceshahay kareem, haddaad jeceshahay yacni in hilib shiishiidan, haddaad jeceshahay inaad gashado jiis, yani adiga ku jirtaa, wax alle waxaa rabtaa gashan kartaa. Laakiin aniga anaa ugu talagalay inaan qudradan ku afuro maantay oo aanan wax kaleeto aanan ku afurin. Marka insha Allah sida aan ku afuray la idin tusa haddii Ilaah yirahdo. Wax yariisoo been ah oo cusbana oo ku daray, yani oo meel dheer ah haddii Ilaah yiraahdo. Cusbadaas oo aan ahayn cusbadii caadiga ahayd, laakiin ah xawayaan maraq dijaajka oo aan aada u jeclayn, salkiisa hoose budada ah kasiran kasoo qaaday ah, haddii Ilaah yiraahdo aan ku daray. Marka waa kana saxankana soo diyaarsaday. Saxankan markaan soo diyaarsado, waa kana malawixi labada xaba aan tusaya insha Allah. Waa iska canjeero adag camal oo yar, waa gaaban, maadaama bir fiican oo waasic aan haysan, xaafadeydina aana joogin, wixii aan qaban karaan qabana insha Allah. Bas, waa ku shubayaa qudradii iyo malaayga isku dhex jira waaye, dhowr qudradood kala duwan, xataa waxaa ku dhex jira begelka dabadiisa jajarana ku jirta. Bas, waa kana intan kasoo laaba, intana waa kasoo laabaya. Saxankan salka udhigaa. Marka saxanka waxaan udhigayaa meesha uu ka laaban yahay, saas aa udhigaya insha Allah. Saasaan ku wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo asaga. Kadib safka si fiican u hagaajinaya. Saasaan kulli ku dhamaystiraya. 8 xabaan ka dhigaya saf iyo afar, saf kasta afaraan ka dhiga haddii Alla idmo. Dhag, saasuu ku saxan yahay, afar iyo afar, 8 xabo. Hadda maxaan sameynayaa? Maadaama aana kaligay ahayn, walaashay ila afurayso, walaashay ma jecla. Marka maxay talo ukun inaan ku daro, korka ka saaro. Anu hadday tiida tahay waxaan sameyn lahay qaada garoor ah iyo xabad ukun aan isku garaaci lahay, dushaan kaga dabooli lahay. Laakiin maadaama aysan walaashay ukunta aysan cunin, kasiro caanaha meeshaan ku dhiciyay, waxaan ku darayaa isla caanihii fadhiyay ee ahaa fresh creamka. Waa ujeedaan creamka oo freshka ah. Si aan ugu jilciyo laqaadan ku ridayaa, waa ku qasaya, waa ku qasaya inaan ilaa aan jilic ka dhigo. Kadib waa korkan kama marinaya kulli xabad bay xabad, sideedii xabo yaan korka saaraya. Aniga teyda ahaan yani waxaan jeclahay inaan garoor meeshaas ka dhigo, ama xataa tan aan ku qaso ukun, xabad ukun ah bas. Marka insha Allah Marka hadda wada mariyo, jab oo cheese aan saaraya, yacni farmaajadii aan jabjab yar xabad iyo xabad u saaraya. Kadib waa kana saay noqonaysa. Kadib foornadan gelinaya 250 gram, 20 daqiiqo insha Allah, kor iyo hoos ah, 250 centigrade, 250 centigrade, kor iyo hoos ah. Marka saan markaad yacni aan ka dhigo oon geliyey ii kulaato foornadii, saan uu kusoo baxaya. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaan soo nimco Rabbi maaha insha Allah. Bal aan soo gurno hadeertaan si aan u aragna suu noqonayo. Markaana hadeertaan sidaanuu noqday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nimca Ilaahay waaye. Ilaahu adana siiya, noo saaciidi intaan haysana sii, Rabbiyo Raxmaanow. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.